Kulan ay isugu yimaadeen ururada bulshada rayidka ah ayaa bayaan ay ka soo saareen laalidda qoodooyinka haweenka iyo beelaha Gabooye ee golaha wakiiladu ay ka saareen xeerka doorashooyinka ee ay ansixiyeen maalintii shalay. Ugu horeyn waxaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeedkii ay soo saareen Sucaad Ibraahim oo ka mid ah dadka u ololeeya arrimaha bulshada iyo haweenka.
Marwooy, mudanayaal iyo marwooyin, sida aa ka warqabtaan, haweenka Somaliland waxay kaalin muhiim ah kaga jiraan dhismaha dhaqan dhaqaale ee bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haweenku waa rukunka ugu weyn ee guddi socodka dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashada Somaliland, iyagoo ah codbixiyayaasha ugu badan ee doorashooyinka Somaliland. Hase ahaatee, haweenku marnaba kama helin saamigii ay ka mudnaayeen xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Waxaa xusid mudan in bulshada aan dareensiino in aanay haweenku ka muuqan meeqaamka dowladnimo ee jira, sida golayaasha degaanka oo ah halka baahiyaha aasaasiga ah ee biyuhu ka midka yihiin, caafimaadka, nadaafadda iyo daryeelka danyarta ee bulshada lagu jaangooyo. Waxaa kaloo iyaduna mudan in la xuso in golaha wakiilada ay ka maqan yihiin oo hal xubin oo keliya ka joogto, kaasoo ah goobta lagu dejiyo siyaasadaha iyo shuruucda laga hago bulsho caafimaad qabta. Taasi waxay caddaynaysaa inay jirto kala dhantaal ka jira nidaamka dimuqraadiyadda iyo talawadaagga, maadaama bulshada intii u badnayd ay ka maqan tahay, sida haweenka oo tirada ay iminka ku leeyihiin marka la isku celceliyo Somaliland oo dhan ay tahay 2.6% ayay ka kooban tahay. Waxa ayaan darro ah in marnaba aanay suurtogelin dowladda, golayaasha qaranka, xisbiyada inay arrimahaas wax ka qabtaan iyagoo waafajinaya shuruucda waddanka. Ma jiro qodob dastuuri ah, taas waan ku cadaynaya, ma jiro qodob dastuuri ah oo diidaya in arrimaha u baahan dib u eegis ay kuwan haweenka iyo dadka lagada tiro badan yahay ka midka yihiin la waafajiyo shuruucda. Sababtaa waxaan in badan maqlaynay in qodobka 8aad ay golaha wakiiladu ay ku nuuxnuuxsanayeen, inay lahaayeen bulshada ragga iyo haweenkuba way u siman yihiin. Taasi waa qodob guud weeyaan, laakiin qodobka 36aad ayaa wuxuu sheegayaa bulshada cid kastoo dhibaata ka soo gaadho diin ama danka muxuuha qabiil iyo haybsooc inay tahay in dib loo eego oo shuruuc laga sameeyo. Taasi waxay fursad u ahayd Somaliland inay uga faa'iideysato qodobkaas oo ay waafajiso shuruucda doorashooyinka si ay arrimaha wax uga qabtaan. Ayaandara samay dhicin. Golaha wakiiladu aad buu ugu nuuxnuuxsaday, waana ayaandara inay sharciga kolba say doontaan ay iyagu u fasirtaan. Hadday sharci ka hadlayaan, iyagay ahayd inay ixtiraamaan sharciga. Iyagaa 15 sano iska fadhiya meesha oo dastuurkii qaranka jabiyey oo ummadda niyad jabiyey. 15 sano ay meesha fadhiyeen waxay fursad siin lahayd dumarku inay soo baxaan. Hadday doorashada koowaad waayeen, ta labaad way soo bixi lahayd. Hadday ta labaad waayeen, ta saddexaad way soo bixi lahayd. Ayaan darro waxaa iyaga oo arrimahaas oo dhan aan eegin inay qaar ka midi ay ku maaragtay tiiqtiiqsadeen dastuurka ayaa la jebinayaa. Dastuurka iyagu inay eegaan bay ahayd, inay iyagu marka hore iska bilaabaan bay ahayd, inay annaga nagu riixaan may ahayn. Waan ka xumahay golayaha golaha wakiiladu ma wada xuma, waxaa jira qayb badan oo fiican oo na taagma badna laakiin kooban. Qaybtaa iyaga mahadnaq ayaanu u jeedinaynaa, weligoodna wayna taageeri jireen. Qaybtaa tiradaa kooban ee meesha ku cidlooba iyaga waanu mahadnaqaynaa. Ugu dambayn, annagoo ah bulshada rayidka Somaliland, waxaan ka niyad jabsannahay go'aankii shalay ee bishu ahayd 27 ee golaha wakiiladu ku daadafeeyey kuna laaleen qodondada haweenka. Aad baanu uga xunahay, ma aragna meel halkaa looga dhaqaaqo, laakiin waxay taasi annaga noo tahay fursad aanu dhinaca kale uga faa'iidaysano. Waxaan bulshada Somaliland u caddaynaynaa inaanu arrinkaasi na niyad jabin. Hadday iyagu moodayaan inaan niyad jabnay, annagu ma niyad jabin. Dagaalkaygu maantuu kow yahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda hay'adaha aan dowliga ahayn ee loo soo gaabiyo SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, iyo xubno ka mid ahaa musharaxiinta haweenka u tartamaya golaha wakiilada iyo kuwa deegaankaba, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa maanta ayaan daraa in kootadii meel cidlaa laysaga tuuray. Sidaa daraaddeed, haddii aanu nahay ururadii bulshada rayidka Somaliland oo ay dalladda Nagaad hormuud ka tahay, waxaanu cambaaraynaynaa go'aankaa aan loo meel dayin ee aan laga fiirsanin ee sida yare iisiga fudud loo tuuray. Waxaanu baaq u soo jeedinaynaa, maadaama uu golihii wakiilada uu ka soo gudbay xeerkii, Una soo socda dhinaca guurtida in ay guurtidu dib u eegis ku samayso. Waxaanu leenahay yaan layska indha tirin cududda haweenka ee Somaliland ee ah bilarka koowaad ama codbixiyaha koowaad ee Somaliland. Arrinka kootada ay la laalay waxa uu ahaa arrin dad badan oo muxuu ahaa bulshada reer Somaliland ka mid a muxuu ahaa saameynayey, oo haddii ay noqoto haweenka iyo haddii ay noqoto dadka laga tirada badan yahay ama marginalized groupska. Marka labada dhinacbaa xeerku muxuu ahaa dee waxbuu ku odhanayay. Marka waxaanu leenahay yaan la ignore garaynin.
Waxaa loo cuskaday baa layidhi kootaha markii la laalayey, sidaynu maqlaynay, kolle constitutionka, dastuurka Somaliland, kolle diinta Islaamka. Horta kelideen Muslim ma nihin. Dunida Ilaahay ee Islaamka ah 25 dal oo ka mid ah, oo 13 ka mid ihi ay Carab yihiin, oo Sacuudi Carabiya ku jirto, oo Imaaraadku ku jiro, oo Urdun ku jirto, oo Ciraaq ku jirto, oo Jabuuti ku jirto, oo Soomaaliyada jaarkii ku jirto ayaa kootada leh. Diinta kelideen inoomay soo degin, kelideenna ma naqaano. Haddii ay diinta ay wax ka soo horjeeda tahay kootada, shuurada Sacuudigay ku jiraan dumarkuye, boqorku dumar uma magacaabeen, ma geliyeen meesha isagoo ah khaadim alxarameyn. Haddii markaa qolada diinta intaasaan leeyahay.
Waxa adduunyo badanoo civil rightska yacnihii u doodayay baa ku dhaqanta. Maraykanka maanta adduunyada hogaaminaya ku dhaqma, oo ugu dambeyntii hadda isteedyadeedii u dambeeyey hadda ayay leeyihin waa layse soo gaadhay, lismana soo gaadhino. Dee waad ogtiin balaag iyo caddaanku say kala yihiin. Marka annagu haddii dumarkii ay marti siyaasadda saa ugu noqdeen, dee waxaanu leenahay waxay noo eegaan may waayna, wayna hagradeen, wayna hagradeen, laakiin ma niyad jabayaan dumarku.
Yaxye Sheekh Ismaaciil, Kalsan TV.